Kulan aboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waa in teendhadii lagu bartay doorashooyinka dadban ee Afisyoone ee gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay iyadii iyo sidoo kale dhulkii ay ku taalayba in si toosa loo beeciyey. Tani waxay noqotay mid Villa Soomaaliya ay doonayso inay gebi ahaanba jiridda ugu goyso doorashada halkii lagu qaban jiray iyo sidoo kale doorasho dadban. Haddiiba dhulkii iyo sidoo kale teendhadii halkaasi ay ka dhicila doorashada dadban, xilligani la tilmaamay in suuqa la dhigay iyo sidoo kale inay si weyn loo iibinayo, la tilmaamay inay noqonayso inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba doonayso xilligani inay jaawarar iyo sidoo kale fashil intaba si weyn haatan ugu rido doorasho dadban oo qorsheedu haatan la tilmaamay inay mucaaradku si weyn uga shaqaynayaan. Arrintaas waanu dul istaagi doonaa cidda ka shaqaynaysa, saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay garoonka Aadan Cadde tillaabada ka hor yimid, faahfaahin xooggan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana waxa uu noqon doonaa dibadbaxyo xooggan oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Dadka dibadbaxa dhigaya oo sheegay ilaa iyo inta guryahooda loo daynayo, barakicintana laga daynayo, kuwii barakacayna dib looga soo celinayo, inay seexan doonaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Xaaladda cakiran oo dhibaatadeeda wadata, sidoo kalena xilligani uurku taalla abuuraysa ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Madaxdii qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii labada aqal marnaba xilligani uma barjilcina dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho. Mana jiro mas-uul ka mid ah dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay. Si weyn ayaan idinkugu haynaa, balse xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin si xoogan arrintaasi u cambaareeyey, sidoo kalena ku tilmaamay inay tahay midaan marnaba suurtagal noqon doonin qorshahaas inuu sii socdo. Waanu idiin haynaa daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Maalinba wixii dhul la iibiyo, maanta waxaa la tilmaamayaa inay taagan tahay in teendhadii Afisyoone ee lagu qaban jiray doorashooyinka dadban iyadii iyo sidoo kale macadhulkeedii la tilmaamay inay si toosa u baayacday Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya tillaabadani waxaa la tilmaamay inay u muuqato mid gebi ahaanba iftiiminaysa in dhulkii kale ee danta guud ee ku yaallay magaalada Muqdisho intiisii ugu badnaa lasoo xaraashay, dhaqaalo badan laga sameeyey, sidoo kalena la tilmaamay si weyn loogu tagrifalay dhaqaalihii ee laga sameeyey dhulkaasi. Taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya waxay qaadatay go'aan kale oo la tilmaamay inuu yahay mid ay ku doonayso inay gebi ahaanba si weyn ugu hor istaagto qorshaha la xidhiidha doorashada dadban. Teendhadani waxay caana ku ahayd inay ka dhacaan dhammaan doorashooyinkii dadbanaa ee dalka iyo sidoo kale inay ahayd goob markasta u diyaarsan doorashooyinka dadban, iyadoona xilligani mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u sheegayaan inay diyaar u yihiin doorasho dadban, wax ana doorasho dadban ahayna aysan ku qancaynin. La tilmaamayo inay muuqato in Villa Soomaaliya gebi ahaanba doorashada dadban ay diidan tahay. Sidoo kalena Villa Soomaaliya la tilmaamay inay sheegayaan mas-uuliyiinteedu inay doorasho dadban xilligani diyaar aysan u ahayn, dalka inay ka qabsamayso doorasho qof iyo coda, doorashada qof iyo codka ay tahay mid lagu qasban yahay. Walow Villa Soomaaliya doorashada xilligani qof iyo codka ay sheegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin dhaqaale haatan ay u hayso, aysan jirin deegaano ku filan oo Soomaalidu si toosa codkooda uga dhiiban karaan. Maamulada qaar oo xilligani si weyn uga hor yimida doorashadaasi sheegayna in deegaanadooda marnaba aysan ka qabsoomin doonin. Somaliland, SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba waa xilligani mid muuqata marag madoontaana ahna deegaanadaasi marnaba aysan suurtagal noqon karin inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod oo haatan la tilmaamay in natiijadeeda ay garanayaan kooxda Villa Soomaaliya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku sugan iyagana ay si toos u sheegayeen in doorasho hal xisbi qabsanayo, natiijadana halka xisbi uu kusoo bixi doono, marnaba aysan suurtagal noqon doonin inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Iyaguna waxay si toosa u sheegeen in doorashadaasi inay qaadacayaan, inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan, inaysan marnaba ka qabsami doonin gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale doorashadaasi inay tahay mid ay xilligani marnaba aan suurtagal noqon karin qabsamideeda guud ahaanba dalka. Haddii saamiladii siyaasadda ay diidan yihiin, haddii maamul goboleedyadii ay diidan yihiin, haddii xildhibaanadii labada aqal intoodii ugu badna ay diidan yihiin, haddii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo sidoo kale bulshadii Soomaaliyeed inteeda ugu badan ay gebi ahaanba ka hor yimaadeenna doorashada xilligani aan muuqanin natiijadeeda iyo sidoo kale saansinteeda, balse u muuqato in doorashadu ay tahay mid ay xilligani natiijadeeda iyo sidoo kale qaabka u qabsoomayso keliya ay garanayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiim xilligan isaga si weyn uga agdhow. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay inay tahay ayaan darro, waxaa lagu tilmaamay inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale arrintaasi inay si deg dega xilligani uga qabsanto gudaha magaalada Muqdisho inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Arrintaasi marka laga soo tago, waxaa gudaha magaalada Muqdisho la tilmaamay inuu si weyn dhibaato xooggan ugu hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa, cabasho badan ay ka imaanayso bulshada ku dhaqan caasimadda dalka. Waxay si toosa u sheegayaan in dhulkii danta guud ee ku yaallay gudaha magaalada Muqdisho intiisii ugu badnay la baayacay, dhaqaalo badan laga sameeyey, sidoo kalena barakicin aan loo aabayeelin.
Lagula kacay shacabka danta yar ee jilicsan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Qayladhaanta magaalada Muqdisho bilooyinkii ugu dambeysayba waa tagnayd, waxaana si weyn usii xoogeysanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya xilligan in xaaladdu noqotay mid ay sii xoogeysata. Dhanka kale, haatan waxaa la tilmaamaya dhulboobku inuu cagaha la galay tendhadii Afisyoone oo la tilmaamay xilligan in si toosa loo baayacay. Ganacsato ayaa la tilmaamay in loo gudbiyey halkaasi inay si toosa la wareegaan, qalan ay ka siistaan tiimka Villa Soomaaliya. Xogtaasi bannaanka ayay u baxday. Shakhsiyaadda Villa Soomaaliya ka agdhow iyo sidoo kale ganacsatadii loo gudbiyey ayaana bannaanka soo dhigay durbo mucaaradka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa kala fadhiistay saaxiibada Soomaaliya ee kuwooda gacanta ku haya ammaanka garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale tendhada Afisyoone iyo qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si toosa ugu sheegeen tallaabadaasi inay tahay meesha ugu dambaysa ee abuuri doonta in magaalada Muqdisho gacanta laysula tago, inaysan suurtagal noqon aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaynaysa inay sii socoto. Waxayna si toosa u tilmaameen dhammaan waxyaabaha xilligani laga shaqaynayo, sidoo kale aragtiyada muuqanaya inay yihiin kuwo marnaba aan la suurtagal ahayn xilligan inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay sheegeen in teendhadani aysan xilligani ku tagrifali karin tiim yar amaba koox xilligani hogaamisa dalka. Waxay si toosa u tilmaameen teendhadan inay tahay dhaxal, inay tahay halka keliya ee qof kasta ee Soomaali ahay natiijo ka soo baxda uu ku qanacsan yahay, ayna doonayaan in lagu qabto doorashadii dalka ka dhacday, tii ugu dambeysay, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, dhammaan doorashooyinkaasi oo isku sii u qabsoomayey. Madaxweyne Xasan ayana tilmaameen doorasho qof cod uu ku sheegay uuna doonayo inuu ku shubto, isaguna uu garanayo natiijadeeda inaysan suurtagal noqon doonin xilligana dalka inay ka qabsoonto. Waxay si toos ugu soo gudbiyeen doorashada inay doonayaan inay noqoto doorashadii dadbaneyd ee la yaqaanay ee ka qabsoomi jirtay Afisyoone iyo sidoo kale teendhadii in dib loogu laabto. Arrintaasi si aysan u dhicin, waxay xogta tilmaamaysaa in tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn diiradda u saareen maalmihii ugu dambeysana la tilmaamay si weyn looga wada hadlay sidii teendhadaasi iyo sidoo kale kulaabashadeeda gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Waxaa la tilmaamay xilligan in la beeciyey, dood adag ayaa ka taagan, ganacsato ayaana loo gudbiyey dhaqaale badan in laga siiyo xilligani. Waxaa la tilmaamayaa tani marka inay si toosa usoo dedejin doonto dooda la xiriirta nooca doorasho ee qabsoomaysa, dooda xilligani abuuri doonta in gudaha magaalada Muqdisho laga sameeyo maleeshiyad iyo sidoo kale ciidamo hubaysan si weyn ah gudaha magaalada Muqdisho uga diida awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka ay doonayso dowladda Soomaaliya inay si toosa u qaado. Halka haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, gudaha magaalada Muqdishona waxaa ka taagan dibadbaxyo aad u xoogan. Haween iyo sidoo kale carruur ayaa si toosa u sheegay inay baryi doonaan jidadka ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, halkaasina ay ku hoyan doonaan, maadaama ay tilmaameen in guryihii ay deganaayeen si toosa looga rartay, in lagu wareejiyey ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyad dhaqaale badan haysa, in dowladdii iyaga qaaday mas-uuliyaddooda xilligani halkii ay ku noolaayeen ee dhulka danta guuda ee ku yaallay magaalada Muqdisho ay ka maarmi weyday, una muuqato inay iibsanayaan shakhsiyaad xilligani si weyn ugaag dhow madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dalka. Tani waxay ku tilmaameen inay tahay tallaabo aysan xilligani u qaadan karin iyo sidoo kale inay tahay arrin ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay si toosa u tilmaamayaan dadka shacabka ee xilligani dibadbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho in dhammaan tallaabooyinkani u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba si weyn u abuuraya xaaladda fashila, inay tallaabooyinkani noqonayaan kuwo maalinba maalinta ka dambeysa kusii baahaya xaafadaha yar ee farakutiriska ay ku harsayeen dadka shacabka ee gudaha magaalada Muqdisho. Haddiiba xilligani la tilmaamay dadku inay ku hoyanayaan waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho, dibadbaxyo, qayladhaan iyo sidoo kale habaar iyo sidoo kale wax kasta oo direenna aysan jirin cid dheg jalaq u siinaysa, waa tilaabo dhanka kale muujinaysa inay Villa Soomaaliya xilligani go'aansatay inaysan ka jawaabin dhulboobka iyo sidoo kale waxyaabaha xargaa goostay ee maragmadoontada ay ka soonaya magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee haatan ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa haatan waddooyinka seexanaya, waxaa la tilmaamayaa in ay si weyn arrintaasi caloolxumo badan ugu beertay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal, xubnaha xilligani mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la tilmaamaya inay durba bilaabeen kulamo inay ka yeesheen arrintani iyo sidoo kale inay ku tilmaameen tillaabooyinkani haatan Villa Soomaaliya barakicinta iyo sidoo kale shacabka xilligani danta yar ee ku hoyanaya waddooyinka magaalada Muqdisho inay tahay arrin aan laga aamusi karin, in lagu qasban yahay tillaabooyinkan in la qaado iyo sidoo kale in laga hortago dhammaan arrimahani. Isku soo duub, xaaladdu xilligani waxay u muuqataa mid si weyn u iftiiminaysa in arrintani ay si weyn uga dhidhiyaan mucaaradka, in la isugu yimaado inaysan mucaaradku aqbalin dhammaan tillaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dowladda Soomaaliya ay doonayso iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani la tilmaamay inuu u doonayo inuu si weyn usii laba jibaaro dhibaatooyinka dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta bulshada magaalada Muqdisho. Carwadii waxaa la tilmaamay qaranka in si weyn la tilmaamayo dowladdu inay u qorshaysay maalmo kadib halkaasi inay gelisay cagacagaf iyo sidoo kale la tilmaamay lagu wareejinayo ganacsata jeebweyne. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay carwada in loo iibinayo.
Guddiga doorashooyinka qaranka, maadaama guddigani uusan wax dhaqaale ka helinin saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya sheegeen guddigani inaan loo dhammayn samirida siyaasadda guddigan ay ka gudbiyeen dacwado kala duwan, ayna sheegeen cid kasta in doorashada guddigan ay qabanayaan ay tahay mid la ogyahay natiijadeeda, suurtagalna aysan noqon karin. Waxaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya waddo qorshe la xidhiidha in si weyn carwadii qaranka loo iibiyo, in si weyn markaa loo iibiyo dhaqaalaha ka soo xarada guddigani lagu maalgeliyo si goobo kooban oo gudaha Soomaaliya uga qabtaan. Waxay ugu yeereen doorasho, doorashadaas inay noqoto mid natiijadeeda lagu sheego in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku guuleystay. Balse arrimahaasi marka laisku soo xuriyey waxay muujinayaan fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda dib u dhace dalka. Inta ayaanu ku samirayna muuqaalkani, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisa.